Taasi waa qodob xaqa wey oo aan la kala laabad lahayn. Aniga qiira Jabaan ooyin lacagti baa liiga dhammaysta, waa ka soo horjeeda, run baa sheegaya. Lacagtaydii oo dhan waxay ku dhammaatay hebel baa ooye si u aruuriya, isugu dara, ku shuba, qanciya. Qof weyn oo ooya haddaa arko waa sii hadhaatina. Soco, qaado wardaadow, ka soo maxmuudka.
500 gaarsiiya dhe shaashada.
Waa ni horta waan islaamaya mne muudka ha yar galaan yar hadlayn maad rayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, lacnad kuwa weyse programmaa jira caawe drama.
Waa ni anigu layfafka ma soo qabsadee, saddex kelmad baan odhanaya. Qodob waxaan odhanayaa dhaq five baan odhanaya. Qodobna waxaan odhanayaa arrintan qaran qaran iyo wiilkan qooqaaga. Horta tan waxaan ku horeynayaa diin caygu dee maanta ma bilaabin, diintuna maanta oo keliya mayso lamay soo degin, qaran qaran lamay soo degin. Kalima ka hadlaya diin ka hadlaya shalta kabtaayuur baa intuu caayay macal culimadii garow waa difaacaysa u samaysay, magaranaysaa, maamuraad u samaysay lahayd waaba marka qaar waaba xalaalba oo xalaal. Khaalid bin Walid baa kii diinta caayba Khaalid bin Walid la baxda basaad inaad gabadh qof dumar oo meel cadhoto wax ka sheeg inaad noqo shekanaysa. Horta taasaan ku dhaafay. Waxaan ku leeyahay adeer, gundahaaga soo xalli oo madaxa ka soo jar ka dhakada xeeran meelaha wareegaa iska soo jar, may garatay? Midda labaad aan ku daray waxay tahay, waxaan arkay mid lahaa inanka yar ee Garowa tegey Faysal Bootaan, Faysal Bootaan baa lagu aga xidhaya. Weligay baad carruurta iyo dumarka ku cadha burburi jirteen, waana caadadiinna ceebtiinna maahe, dee hawshiina iska wataan noolaya. Haddaan ku soo noqdo tan qadan qaran iyo qooqaaga, horta mid baan ii sheegayaa ee qodan anigu mar dhawaad baa muuqaal kaga hadlay luuqayga waxaa cay yaalan waan yaal in wiilkaa markuu Hargeysa tegayna dee Haba Jeclo umuu teginoo mu odhanin guryahooda kumuu teginoo laguma qaabilin. Inantaasaa gurigeedu u tegey, gurigeedu kula noolaa, iyagaa ishooyeysanayey, iyagaa muuqaalo wada duwanayey, iyagaa iska kaa xiga. Marka si loo eego waa arrin faamiliyana, may garat? Hadday ku khaldantayna midaan uga garnaqayna maaha. Haddamay garat oo inan iyo hooyadii doo looma garnaqo. Haddamay garat dushaa ka egna mooyaane. Haddamay garat niyo waxaan wax waqti lagu lumin baa jira badi. Maama Qaran cid kula xisaabtamaysa odhanaysa waad ku khaldantay wiilkaa waxaasaad ku samaysa wallahi ma jirto. Sono niyaaba jeclaa miyi lagula qasar laguma xisaabtan karo. Iyagaa iska keexiga, iyagaa isdhalay oo isu hooyeysanay, ma garat? Ta diinta iyo nebigana dee taa Ilahay baa kala xisaabtay hadday cayday. Intaasaan leeyahay, intaas maana ku darsanaya. Waan salaam yalmaas.
Ah, maasha Allah.
Waaya kushiita boy ha qaato. Waxaan gelaynaa programaan gelaynaa program haye soco. Qaado.
Maasha Allah, waa ku salaam Daar Cali Sow, waa idin salaama dhammaan. Marti sharafta waa idin salaama, boqortooyada sharafta leh ee ugu horeyso Kuwait.
Qadan qaran soo qabta, soo dallaca qadan qaran, qadan qaran soo dallaca, qadan qaran hala soo dallaco.
Maasha Allah, niyahow, labaan bahasha u kala dhigaya.
Ubax soo dir qadan qaranay, maxaa kaga ma lagu sexray? Maxay tahay adiga dhashibtaan kugu dhacday? Qadan qaran ubax soo dirso, dhag soo si ubax aan qabane.
Dadka reer Puntland ee burmud garaynayo wiilkan waa wiil bilaa hooya, waa wiil sidaana uha iyo qira Jabaanka. Ciyaalkii lix jirada iyo saddex jirada Garowa lagu wasay ilaa hadda kiiskoodii waa yaalaa. Kuwaasaa la rabaa inaa qiiraha u qira jabaanstaan. Ilmaha yaryar ee masaakiinta ee Garowa lagu wada fuulay, kuwaasaa u baahan cadaalad, kuwaas waa inaad ka hadashaan. Wiilkan yare aad u heelahaysaan waa laandheere, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Burco ka soo jeedo. Haddii wax loo geystay Burco tegi lahayd dee, laakiin sheekada war wicitaanka iga daaya dee.
Soco hadalka wado.
Haddii wax loo geystay dee Burco tegi lahay. Marka sheekadan waa filin adiku aad wadaan. Gabadhaasuna annagaa difaacanayno, annagaa erar samaalaa. Waxaad meeshaan ka tihiinna ma lahan Daarodow, wax aad meeshaan ka tihiin malahan. Fuusta aad riixdaanna wallaahi bilaahi tallaahi inaana meel gaarayn. Wax aad ka bedeli kartaanna malaha. Annaga garabkeeda taagana gabadhaas. Waa maasantaa boqorow, soo dhow.
Qadan qaran soo dhowow, boqoradda soo dhowow, ka soo maxmuudka, ka soo maxmuudka. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, saas u wacayaan. Ma noola, ma noola.
War Daahirow, laba qodob baan ka daba tegaya, Daahirow.
Haye.
Niyow.
Sug sug, waa ka soo baxday. Haye, qadan qadan qaadada.
Inaad waan dhowahay, hortoodii wada salaamaya.
Salaamullah. Qadkii baa bigi kaa noqday, qadkii baa bigi kaa noqday.
Intay maqan tahay aan laba qodob baan ka jawaabaya. Niyow horta Daahirow, baashi in cuqdad iyo reera laga dhigo maaha.
Waaya.
Waxaad moodaa dhallinyaradii inay reero iyo qabiil iyo qoysas ku rafanayaan.
Waaya.
Meeshan Daarood lagagama hadlayn, Hawiyena lagama hadlayn, Isaaqna lagama hadlayn.
Waaya.
Maamadaa Soomaaliyeed iyo wiilkeedii oo wax dhex mareen baynu ka hadlayni.
Waaya.
Anoo nin Daarooda baa lahaa, wiilkaa yar waa soo qabanaynaa, waxaanu ku soo celinaynaa deegaankiisii, oohina ma rabno. Ma laha mise ma lahayn?
Waa lahayd.
In adeer marka in Daarood iyo xanuun iyo ninkii reer ciil u qabow, dee Mike baan u fadhiyaa, reeraan wax ka sheegayaa de. Meesha Daaroodna lagama hadlayn, Hawiyena lagama hadlayni. Maamadaa maama qarana oo maamo Soomaaliyeeda oo hooyo qarana iyo wiil yar oo qiirooda oo ooyey, annagoo Dhulbaantaabaa kuleh waa soo qabanaynaa, waana soo celinaynaa. Ni horta dadku miyay waalan yihiin? Laakiin inaad Daarood iyo wixii haddii laga dhigo, dee wixii qabiil bay noqonaysaa. Nin walibana reerkiisu difaacanaya. Daahir, adna reerkaagaad halkaa u fadhidaa. Wixii marka ma reer baynu ka dhignaa oo nin waliba reerkiisu raacaa mise si kaleynu ka dhignaa?
Niyow, arrin baan kuu sheegaa. Niyow, annaga fiiri, anigu emotionalkii qeer Jabaanka waa diiday waayahan dambe. Niyow, gabadha gabadh reer Sheekh Saaqa wey, Daarad ha u dhaxdo, laakiin dhiiggeeda annaga iskale. Gabadhaasi waxay qabatay qalbigeeda waa la yaqaanaa. Wiilkaas waxay u qabatana waa la ogyahay. Heerka ay la martay iyo qalbigeeda sow ahana waa la ogyahay. Waraysiyadiisii asoo dhahaya maxaad iga fikirtaana meel kastay ku jiraan. Nin hooya dhahayo duubaaya haddana.
Dee marka maxaa Daarood kaleba?
Adduunka wax la
Daarood baa duubay marka miyaa waala tahay?
Dhegayso, dhegayso. Annaga fuudsada aad soo riixdeen waa laadnay, ciyaartana waa bareeje noo.
Maxaanu riixnay walaal? Noo sheeg maxaanu
Waa laadnay.
Hasfaano.
Garawe, dhegayso, Garawe meesha ilmaha lagu kufsada Soomaa, nin wasiir ku-xigeen uu kufsada laba gabdhood yaro caseeyaala. Intiina qof ka hadasha miyaa jirta? Qof libaaxay dirtay miyaa jirta?
Daar Cali Sow.
Annaga lama soo kara
Daar Cali Sow. Daar Cali Sow.
Towka wiilka yar u dhoofaya aadayo makareen baa loo marinaya isaga?
Hal mar sug, Duruush D5 horta. Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, hal mar kuu sheegaya.
Daahiro.
Ha qadani, hadal hal mar.
Inaadan horta muranka inaga daayo.
Haye, soco.
Maa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Aan horta muranka inaga daaya. Horta anu maanta ciddaan ahay waan bartay. Qadan iyo waxay noqotay Soomaali.
Waaya.
Beriga hore waxaan isku qafili jiray cadow ma lihid.
Waaya.
Dadkuna qofay waxaan isu haystay wada jecel yihiin.
Waaya.
Halkana waxaan ku arkay dad badanoo maasha Allah iyo waan u hambalyeynayaa oo cirdigayga iyo sharaftayda ka dagaalamay.
Waaya.
Inaadeer, inankaa yar waa ilmahaygii, waa ilmo yar, maaha qof weyn. Khalad kastaabaha ka dhaco, ma raba inaan ka hadlo, kamana hadli doono inaadeer. Laakiin Soomaali degdeg baa lagu salliday. Soomaali markaad halkaa ii dhigtana, anuu qof iska qalbi xaadhan oon waxba qarsan baanahay, cid walbana aaminta, kaan caawa barto iyo kaan 1000 sano aqaanay. Waxbana igagama xumaadaan. Soo dhoweyn iyo dad ila joogana ilaa 2021 dee dhalinyaradii imanaysay gurigayga ka tirsanayd halkaasay wada joogaan. Inaadeer, waxaa laygu soo riixay kelmad Ilaahay bay cayday, waxay cayday nebiga. Soo qaada codku, wuu go'go'ayaa, wuu idiin fasilay, weliba isagaa idiin fasilay. Hooyada was wax ka badan iyo hooyada siilkeedii was iyo maxaad noogu soo dirtay dadka, ma abaalkaygii baad saa ka dhigtay, iyo hooyadaadii shubad ahayd was mooyaane. Maan filanayn heerkaa in layla gaadhayo.
Waaya.
Codka soo qaada shida. Idinka dembi idinkamaa gelin, Ilaahay baan ka galay. Haddii afku hay qalloocsamo, aan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam Aan caayay, Ilaahay afka hay qaloociyo. Waana samays codku qacqaqac, hooyada qacqaqaqac. Waxaa jirta waxyaalo badan. Bointiga aniga xalay Soomaali laygu kiciyeyna waa bointiga.
Kaa wey kaan kugu imid xalay.
Wax kaloo
Adaa ifahmi weyse mooye, meel kale kaa baasaan ma haysan.
Inaadeer waxay maya, inaadeer waxay iiga baahday. Eeg sidii aan ahaa.
Anna qodobkaanan kaala hadlaay waa fahamsanaan, waa kaa waaya aragsanaa moogta baash social media.
Eeg wala, ani waxay igaga dheganay dulmi weliga ma dulmihin.
Way cadibta xalay, way cadibta xalay.
Haa, waayo inan yar oo codkara oo fariida, qofka lama xaqiro, oo nin rageeda oo waxaan ku idhi codkiisu meel gaadhayo oo qaran jecel oo Somaliland jecel, inaan hore u sii wado oon kor u qaado mooyo inaan liigamaan rabin dee. Taas way aan meel kasta u kaxaysanayay, hore u wadayay, doonaya inuu koro socdo, kartile, fariida, firfircoon hadaday. Marka waxa iga daadegi weyday halkii aan la rabay ee kor u sii wado ee uu socdo oo ninkaa taalantiga leh hore u soco. Marka waxay sukay qaban weyday, way iga xumaatay iyo way ii quudhi weyday. Markaan leeyahay videogan wuu khaldanyay, ka saar dee, waxaan doonaya inuu video qurux badan u noqdo, inuu video qurux badan soo gudbiyo, inuu video qurux badan. Idinka laftirkiinu waa gafteen. Dembi waxaan lahaa idinkaa qaatay. Anuu caawa haddaan dhinto mid dembiya ma laha, malihi idinka iga rogtay. Waayo ma ku dhaaranaysaan inaan aniga ahay? Waa maya. Ma yaas intuu halkaas soo koro kitaab ku maraya inaan idhi kaalaya iigu dhaarta. Ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi. War wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jira dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jiraan guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waa ta iminkaba bayjajka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkaya, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haystaa. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa.
Ilaahay baa qadan.
Kula joogsana fiiri.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Tirada badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Oo xalaf ku aroogtay yutinga Qadan xalaf hoosta laguu soo riixay. Haddii Hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, Qadan eeg, waxay yidhahan Qadan maxay noo qancin weyday? Waxaa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la joogay markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinay inoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo Carabi ku hadlayaan yaallaa, Daahir.
Waa arkay, waa kan, fiir, waa kan, waa kutusina, fiir.
Ma aniga?
Waxaa lagu sameeyey, fiiro kaas.
سبب سبب يا رؤساء، وأنت في مجال الصحة يجب أن تسبق الأمور قبل أن تتفاقم. حتى الآن لم يتبقى سوى 5 خيول من الإمدادات لدينا. إلى أهل الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiir, waa kan.
إلى جميع أهل الصومال أينما كنتم، أقول لكم عيد سعيد بمناسبة 18 مايو، وأتقدم بالتهنئة والتقدير لجميع
Waa AI la dhahaa, AI adiga ma.
Carabiga saasana maan baran. Waxaa ku habaliyeynayay Inaadan wax kale oo badan ismaan lahayn Cadowgaagu xataa waa kuwa adigu aad ka dhalatay ee Somaliland.
AI waay, haa.
Qadaqane run rabtaa?
Somaliland marka laga tago.
Qadaqane run rabtaa?
Isug walaal, aan dhamaystee.
Daacadnimadan kugu nacay. Too much daacadaas ka tahay, too much qalbi xaqxabaas ka tahay. Fiiri.
Waan ku guulaysanayaa walaal, codkuna wuu gogo'ayaa hooyada.
Horta Qadaray, Qadaray, iyadoo talaa walaa. Qadaray, iyadoo talaa walaa. Weligaa qof gurigaaga keenay dambe nolosha.
Kayso, aan dhamaysto de Walaal.
Qof dambe gurigaaga soo dhaweysa.
Kayso, haya, wixii talaa waa halkeeda.
Waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin, ma fahmaysid dadka.